Waqtigay qaad baan kusoo qaatay ilaa 30 sannadood. Haa, marka hadday cibaado tahay, hadday salaad tahay, wax walba uu kaa qabsanaya. Waa hadhow baad tukan doontaa, waa berraad maryahaad maydhan doontaa, maryaha kaa uskagaysan iska daa, iska qayla maanta horto, berrito markaad maryaha maydhataa tukan doontaa, masaajidka geli doontaa. Kun waxsuu ku leeyahay 10 sannadood gaadhaysa.
Wallaahi waxa weeyaan dhowr iyo 20 sanoon iska qaylaayay oon iska marqaamayey oo aan iska marqaamayey. Haddii waktigaa iminka uu ii soo noqonayo, dee waad garanaysaa, nin qayliya maanta Hargeysa ku qayliya ma cibaadaysanayo, wax ma baranayo, ma shaqo tegayo, fikir ma laha. Habeenkiina waa u soo jeed, maalintiina waa u mirqaam, waa qaadiro qaad dayday hurdo la'aan.
Waa midda koowaad ee shayga waxbarashada la idhaa oo aan anigu dee dhallinyaranimadeedii ka tegey. Maanta dhallinyaranimada waxaan kula talin lahaa inay waxbarashadooda dib ugu laabtaan, waayo dunideeni waa laba: nin muruqiisa dhisay iyo nin maskaxdiisa dhisay. Adduunyada markaa maanta nin muruqiisa dhisay waxba kama aha, ninka maskaxdiisa dhisay unbaa wax ka ah.
Wuxuu ahaa khaladkaasna berigii aan iskuulka dhigan jiraan aad macallimiinta u dhibi jiray, soomaad garan. Marka anigana ciyaalnimuun bay iga ahayd, imika nin weyn ahay, haddii dib lee celinaa taasaan sixi lahaa.
Ninka qaylaa dadka uma eeko, waa adiga arkay, waa nin fool xun oo vampire ah, halka inanka yare aan qaylin uu af yaroo qurux badan oo uu nin indhihiisuna ay cadcad yihiin oo white eyes, halka kale mid qaadiraysan oo uu marmaranayo uu yahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu ku sugannahay bartamaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Su-aashan maanta dadweynaha reer Hargeysa iyo dadweynaha ku nool dunida ee ku hadla afka Soomaaliga aan u haynaa waxa weeye: haddii maanta noloshaada dib loo celin lahaa, khalad aad sixi lahayd ma jiraa? Haddii isagu jiro, nagula wadaag barta commentiska. Intaan dhex socono suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, dadweynaha reer Hargeysa ayaanu weydiinay su-aashan, waxayna nagu jawaabeen sidan. Waa lagu horeyn MMT kugu soo dhaweynay, magacaha?
Magacaygu waa Fu'aad.
Way Fu'aadow, su-aashan maanta ku weydiina waxa weeye: kolkii aad yareed amba waqtigii aad yareed khalad aad gashay hadduu jiro ood maanta dib lagu celiyaa soo sixi lahayd, muxuu yihi?
Wallaahi waxa weeyaan dhowr iyo 20 sanoon iska qaylaayay oon iska marqaamayey oo aan iska marqaamayey. Haddii waktigaa iminka uu ii soo noqonayo, dee waad garanaysaa, nin qayliya maanta Hargeysa ku qayliya ma cibaadaysanayo, wax ma baranayo, ma shaqo tegayo, fikir ma laha. Habeenkiina waa u soo jeed, maalintiina waa u mirqaam, waa qaadiro qaad dayday hurdo la'aan kuyubig, saasuu iskugu meersanaya. Marka waxa weeyaan waa nin, waa kahfi, waa nin god madow ku jira oo waa kii Hadraawi lahaa ee ka soo baxa iilka qaadka. Marka waa ayaan darro weyn oo wakhtigaa 20 sano meelaha ayaa dee haddii iminka tajdiid ama renew aan helayo, aan dib usoo aan dib wax kale de u baran lahaa, ama qur'aan ha noqoto ama aan jaamacada ka baxay. Marka 20-ka sano, marka waxaan u soo jeedin lahaa dadka iyaga maanta ku mashquulsan, bal afar su'aalood, saddex su'aalood un hees weydiiyaan: maxay ka faa'iidaan? Maxaa ka soo gala? Caafimaadkii iyo kharashkii iyo timekii intaba wuu la dagaalamaya. Dhammaan waxaanu nahay baan u malaynayaa dadkeena balwadda lee qayle reer Somaliland dad Etoobiya u shaqeeya oo ilkahooda iyo caafimaadkooda iyo facekooga. Ninka qaylaa dadka uma eeko, waa adiga arkay, waa nin fool xun oo vampire ah, halka inanka yare aan qaylin uu af yaroo qurux badan oo uu nin indhihiisuna ay cadcad yihiin oo white eyes, halka kale mid qaadiraysan oo uu marmaranayo uu yahay. Had iyo jeerna marka balwaddan dhallinyaradu ay yaraan ku bilaabaan, waxaa laga yaabaa ila nin shaqaynaya maahe inay xafta bartaan dhallinyaradii oo ay meelaha moobilada iyo gacandhaafka iyo waxa ay sameeyaan. Marka waxaan odhan lahaa, waar hooy, ka soo baxa iilka qaadka oo wakhtiga iyo timeka uu idinka luminayo iyo cibaado darrada iyo godkaa midoobe bilaa cibaadada, cadceedda iyo nuurka iyo ifka u soo baxa.
Cabdiraxmaanow, maanta su-aal baan u haynaa dadweynaha reer Hargeysa. Su-aashan waxay ka odhanaysaa: haddii maanta noloshaada dib loo celiyo, khaladaad samaysay waqtigii aad yarayd oo aad sixi lahayd maanta, muxuu noqon lahaa?
Kolley saaxiib, qaladaadku way badan yihiin, laakiin halka qalada aan xusaya waxa uu yahay waa midda koowaad ee shayga waxbarashada la idhaa oo aan anigu dee dhallinyaranimadeedii ka tegey. Maanta dhallinyaranimada waxaan kula talin lahaa inay waxbarashadooda dib ugu laabtaan, waayo dunideeni waa laba: nin muruqiisa dhisay iyo nin maskaxdiisa dhisay. Adduunyada markaa maanta nin muruqiisa dhisay waxba kama aha, ninka maskaxdiisa dhisay unbaa wax ka ah. Marka halka midaan kula talinaya wuxuu yahay inay aqoontiina dhistaan, taasoo keliya tuma wax ku noqon kartaa.
Waay, dhalinyarta bal kaa dambaysa ma jeelka kaa dambeeya, iyagana maxaad farin xagga gaarsiin lahayd?
Ayaga laftarkooda waa isku hal jawaab oo laba, waa hal fariin oo laba jawaabood leh. Wuxuu maan lahaa ayagana waxbarashada dhallinyaranimada kolley waa lagaga tagaa, nin walba dee waxyaabo gaar ku hamiyey, laakiin hamigiinaasoo dhan mid unbaa inii koobi karta oo waxbarashadiina waa ilaalisaan.
Waayo walaal, ugu horreyn MMT waan kugu soo dhaweynayaa. Su-aashu maanta waxay ku odhanaysaa: waqtigii aad yareed haddii dib lagu celiyo, khaladaad samaysay ood sixi lahayd ma jiraa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cumar Idriis. Marka hore MMTV waan salaamayaa iyo muslimiinta salaam meel kastay joogaan waan salaamayaa. Marka haa, qalad aan macnihii waxaan sameeyey oon dib u sixi lahaa, haa, waxa weeyaan waxbarashadeydii, qur-aankaygii. Waxa weeyaan maaragtay ileen waxa ugu fiican oo dib loogu noqon karo waa qur-aan. Marka qur-aankaygii baan leeyahay, waxa weeyaan dib ugu noqo, waxbarashadaadi maaragtay ku dadaal. Inkastoon de intaan waxbartay aan maaragtay meel dhexe aan kaga tegey, laakiin intaas maaragtay ha kusii joojin, kusii dadaal baan leeyahay ilaa gabowgaaga, ilaa awlaadaada, insha Allah. Hadduu Ilaahay awlaad siiyo, xas wanaagsan siiyo, waxaan rajeynaya in Ilaahay xas wanaagsan siiyo. Marka ku dadaal baan isleeyahay.
Haa, niyo uu jiraa. Wuxuu ahaa khaladkaasna berigii aan iskuulka dhigan jiray aan aad macallimiinta u dhibi jiray, soomaad garan. Marka anigana ciyaalnimuun bay iga ahayd. Imika nin weyn ahay, haddii dib lay celinaa taasaan sixi lahaa, soomaad garan. Marka imika nin weyn aan noqday, aan wixii in badan ka fikiray, waxay ii soo baxday xilligii aan maalinkaa joogay inaan waxaa sameeyeen, soomaad garan. Anigana ciyaalnimuun bay iga ahayd, aad baan macallimiinta u dhibi jiray, qalqaali saayida baan ahaa, laakiin xaggii dambe iska bedelay dee, nin weynoo mas-uulaan noqday yaa. Soomaad garan. Marka oka khaladkaasa sixi lahaa.
Way, bal dhalinyarta kaa dambaysa ama jiilka kaa dambeeya maxaad kula talin adeegana?
Macallimiinta yaan la xiijin, ha laga daayo xiiqa, inkaarahoogaa dhaca. Horta inkaar macallin weli igumay dhicin oo mar walbaan fal dembiyadaan sameeyey macalinka halka dambean uga tegi jiray. Macallin, maanta kaasi way ka dhacday, igii sii daa baa odhan jiray, moogti anaa ii qaban. Marka waxaan odhan lahaa macallimiinta aad iyo aad ilgaaraha loogu eego, yaan la dhibin. Intaad garanaysana muxuu ahaayey ka dhigo casharka, inta kalena muxuu ahaayey dee waxbaa dhibin macallinkii, iska daa.
MMTV waa salaamaya. Waxaa la yidhahaa Cali Daahir Xasan.
Cali Daahir. Way Caliyow, bal waqtigii aad yarayd haddii uu jiro khalad aad samaysay oo maanta haddii dib lagu celiyo soo sixi lahayd, muxuu yihi?
Dee iminka wixii ka dambeeyey, iminka nin weyn baan ahaa, haddii dib lay celin lahaa dee xagga diintaan ka shaqayn lahaa iyo samafalka. Marka howlo badan oo aan dayacay oo dee yaraanta ku dayacay baa jirto.
Maxaa ka mid ah howlaha, Caliyow?
Adigu dee faa'iide xaggii dee yacni waxa weeyaan waa howlo badan oo aan qabsan kari lahaa markii hore aanan garanayn baa dee fursado badan oo dhaafay baa jiray, ama waxbarasho ha ahaato ama haddii Ilaahay ka dhigayo dee arrimo dhallinyaranimo dee ma garanaysa ay ku dhaafisay. Marka kolley wax badan baan dib u soo sixi lahaa.
Way, maanta bal dhalinyarta yarare soo kacaya ama jiilka cusub soo kacaya, iyaga maxaad fariin u diri lahayd?
Iyaga farriin waxaan u diri lahaa dhallinyaradaa soo kacaysa, waxaan leeyahay raggii waxa weeyaan waxyaabihii fara badnaa dadkii waalidiintu berigii hore no odhan jireen waxaa iska daaya markaanu yaryarayn, waxaa iska daaya, waxaa iska daaya, waxaa iska daaya. Markaanu waaweynaanay baanu ogaanay akhirkii, waanu ogaanay inay wixii ay nagala talinayeen inay khalad ahayd. Wax kastaba ha ahaadaan markaas, ama dayaca ahaato, ama wax kale ahaato, ama qur'aan la akhrista ahaato, ama malxamad la taga ahaato, ama waxbarasho ahaato. Marka markii aad weynaatay, caqabad kugu noqotay, hawlo badan kugu soo jeesteen, aad ubad yeelatay, dee halkii aad shaqo tegi lahayd ayaa noloshii caqabad kugu noqonaysaa. Waxbarashadaadiina waa dayacday hore, ma garanaysaa, ama qur'aan ahaatay ama maada ahaatay. Marka way kaa hor imanaysaa, xamaalun baad noqonaysaa marka dambe, iyo qof dee lagu shaqaysto, marba dhinac loo rido, marba le halkaa galo, halkaa galo, halkaa galo, la maamuluun baad noqonaysaa, laska horraysiiyo. Marka waxaan leeyahay war waxbarta, iska daaya balwadaha. Waxaan la sheegaya, waxaa la sheegay iminka balwado ciiddaa ka badan. Anagu qaad baan horta, anigu qaad baan cuni jiray.
Waay, waqtigaagii?
Ha, waqtigay qaad baan kusoo qaatay ilaa 30 sannadood.
30 sannadood.
Ha. Marka hadday cibaado tahay, hadday salaad tahay, wax walba uu kaa qabsanaya. Waa hadhow baad tukan doontaa, waa berraad maryahaad maydhan doontaa, maryaha kaa uskagaysan, iska daa, iska qayla maanta horta, berrito markaad maryaha maydhataa tukan doontaa, masaajidka geli doontaa, kun waxsuu ku leeyahay 10 sannadood gaadhaysa, dabeedoo gabowban baad arkaysaa beriga dambe waaryaha yaa. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, war balwadda iska daayo, waxbarta, oo haddii Ilaahay ka dhigayo annagaa soo aragnay oo maanta wixii oo dhan ka soo horkalaaban oo gidaar walba soo qaniinay kawdhay. Markaa iska daaya balwadaha, haddii Ilaahay ka dhigayo dalkiina iyo dadkiina u shaqaysta, horumarkiina ka shaqaysta, dee saasaan odhan lahaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.